Masjidka Afleershe waxa uu ka mid yahay masaajida qadiimiga ah ee ku yaala degmada Boondheere. Waxaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay Gudoomiyaha Gobolka Banaadir iyo Hay'adda Samafalka Qatar oo dhismo ku bilaabi doonta masjidkaasi. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan kiisas badan oo la xiriira khilaafka masaajida oo yaala wasaaradda, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la dhiso masjidyada islamarkaana la xaliyo khilaafyadaasi. Waxa uu soo hadal qaaday in ay jiraan dad rayid ah oo markaasi degan dhulal ay leeyihiin masjidyada, isagoona sheegay in loo baahan yahay in laga baxo dhulalkaasi si loo dhiso masjidyada.
Masaajidada dhulalkoodii dad baa si khaldan u qaatay si aan sax ahayn. In marka loo soo celiyo hantidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa in maaragta aynu si gooniya u daryeelna beydkiisa iyo gurigiisa, in la joojiyo maaragtay boobka iyo mararka qaarkood ku-xadgudubka lagu samaynayo dhulalkiisa. Aad iyo aad ayay u foolxun tahay, mana wanaagsana. Ciqaab aakharana waa leedahay, foolxumo adduunyana waa leedahay. Marka waxaan ku talin lahaa arrintaas, wasaaradduna ay hadda qorshayaal ka wadaa sidii masaajidda iyo dhulalkooda loo soo celin lahaa mar kale.
Masjidkan ayaa waxaa dadka ay ku baran jireen diinta Islaamka, waxaana uu ka mid ahaa masaajida la dhisay waqti hore, iyadoona markaasi uu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uga mahadceliyey hay'adda samafalka Qatar dhismaha ay ku bilaabi doonto xarunta masjidkaasi, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ku dadaalayaan in goobaha masjidyada ay leeyihiin ee dadka rayidka ah amaba goobaha ganacsi ay ka furan yihiin ay ka saari doonaan. Waxa uu digniin u diray dadka ku jira dhulalka danta guud oo uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ku kalifayaan in si qasab ah ay uga saaraan.
Si bilicdeeda loo soo celiyo waxay u baahan tahay dhammaan goobihii danta guud inay dadku fahmaan in dan guud ay ka faa'iido badan tahay danaha gaarka. Shakhsi walba oo runtii dan guud goobaha deganna weli waxaan u naseexaynaynaa waa ugu baaqaynaa inay ka baxaan danta guud si loogu soo celiyo. Haddii ka maarmi weysan, waxay noqonaysaa in si qasab ah dadkaas goobahaas looga saaro.
Farxiye Muraad, TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.